Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo amiirka dowladda Qatar oo ka wada hadlaya xoojinta xiriirka labada dal. Barnaamij wareedka iyaga ayaad ku daawan doontaan. Golaha wakiilada Puntland oo u yeeray dhammaan hogaanka ciidanka kala duwan ee maamulkaasi. Mid ka mid ah guddiga kuraasta golaha shacabka ee shaaciya guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, oo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyay burburinta maamulka Puntland. Iyo mid ka mid ah xildhibaanadii waqtigooda dhammaaday oo sheegay in loo diiday shahaadadii musharaxnimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordha ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, asxaabtaadana usii share garay, qeybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf. Mahadsanid. Markana aynu ku bilownay. Madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa fiidnimadii Isniinta gaaray magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, iyadoo xafiiskiisa ku sheegay booqasho 2 maalmood ah oo ku saabsanaa casuumaad uu ka helay hogaamiyaha ugu sareeya ee dalalka Khaliijka, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Farmaajo oo ay wehelinayaan wasiirka arrimaha dibadda iyo ciyaaraha iyo sidoo kale marwada madaxweynaha ayaa lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Dooxa International Airport, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Qatar, Doctor Xamda bin Cabdilcasiis Al Kuwari, iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka, Cabdirasaaq Faarax Cali Taano. War qoraal ah oo kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Farmaajo uu ka qayb galay xafladda furitaanka koobka wadamada Carabta oo lagu wado inuu ka furmo maanta oo Talaado ah magaalada Dooxa. Tartankan ayaa waxaa wadamada Jaamacadda Carabta u isticmaalayaan isku diyaarinta kahor 2022-ka FIFA World Cup oo ka dhici doonta dalka Qatar, sida ay baahisay Villa Soomaaliya. Farmaajo ayaa casuumaad ka helay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, isagoo oo rajeynaya inay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladda Soomaaliya ee Qatar isaga kaashan lahayd dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta ciyaaraha iyo iskaashiga maalgashiga. Qatar ayaa dhaqaale ku bixisa doorashadii Farmaajo ee 2017-kii, sida ay sheegeen madaxda mucaaradka. Safarkiisa ayaa kusoo aadaya xilli Soomaaliya ay ka socto doorashada loogu yeeray ku shubasho oo Villa Soomaaliya lagu eedeeyay. Hogaamiyaasha mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa codsaday in la joojiyo ku shubashada doorashada aqalka hoose, iyadoo loo cuskanaya wax isdabamarin iyo daahfurnaansho la-aanta doorashada. Mucaaradka oo Axadii la kulmay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa ay u gudbiyeen cabashooyin ay ka mid yihiin faragelinta la sheegay in Farmaajo iyo xulufadiisa ay ku sameynayaan doorashada. Waxay sidoo kale guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka dadban ee dowladda Soomaaliya ee wada shaqeynta la leh Villa Soomaaliya ay doorashada u diideen kuwa ku guuleysan kara ee aragti ka duwan madaxweynaha ee xilka kasii degaya. Inkasta oo dowladdu ay si adag u beenisay eedeymahaasi, haddana mucaaradka waxa ay horumarinta sanadkan ku guuleystay in la bedelo xubno ka tirsan, waxaana lagu eedeeyay Farmaajo inuu si buuxda u adeegsaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Fahad Yaasiin oo xiriir dhow la leh Qatar ayaa ku guuleystay guddiga howlwadeeno ka tirsan xafiiskaasi. Fahad Yaasiin ayaa hore ugu tirsanaan jiray Al-Jaziira ayaa laga ceeriyey xilkii agaasimaha NISA, balse Farmaajo ayaa si deg deg ah ugu dhigay la taliyaha dhanka amniga ee Villa Soomaaliya, waxauna sidoo kale xiriir adag la leeyahay dalka Qatar oo uu sanado badan kasoo shaqeeyay. Gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Cismaan Jawaari ayaa ka haray tartanka doorashada golaha shacabka. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u diideen in uu siiyo shahaadada tartanka, iyadoona xitaa madaxda mucaaradka ay ku eedeeyeen madaxweyne Farmaajo inuu wax isdabamarin ku sameeyey hanaanka doorashooyinka dalka. Jawaari oo laba jeer soo noqday afhayeenka baarlamaanka ayaa la kulmaya kooxda FIET, halkaasi oo u gudbinaya dhowr dacwadood, balse guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa shaaciyay in kuraasii u tartamayay Brofesor Jawaari uu kusoo baxay Maxamed Cali Xasan oo ka tirsan xukuumadda.
Madaxweyne Lafta Gareen. Jawaari ayaa xilka laga tuuray 2019-kii kadib markii ay isku dhaceen Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre oo hadda noqday mucaaradka Farmaajo. Waxaa booskiisa la wareegay Maxamed Mursal oo saaxiib dhow la ah Farmaajo. Farmaajo iyo Lafta Gareen ayaa sidoo kale cadaadis ku haya Shariif Xasan Sheekh Aadan si ay ugu reebaan doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa ka hor istaagtay Shariif in uu difaaco kursigiisa madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed 2018-kii oo lagu qasbay in uu ka haro tartanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa in uu tartan adag kala kulmo musharaxiin badan oo ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo musharaxiin badan oo ay ku jiraan ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geele iyo musharaxiin kaleba. Isla wararka iyaga ayaa daawanaysaane, markana xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa dacwad ka gudbiyay saraakiisha ciidamada kala duwan ee maamulkaasi kadib markii ay ku eedeeyeen in ay ilaalin waayeen xasaanadahooda kadib kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Garowe. Xildhibaanada dacwadda gudbiyey oo ugu horeeyo xildhibaan Xaraf ayaa waxa ay sheegeen in xayiraad kala kulmeen ciidamada Puntland isagoona ku jira shaqo ay sheegeen inuu u qabsanaya dadka ay ku matalaan baarlamaanka. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa sheegay inta lagu guda jiro kala fadhiga 16aad ay golaha wakiilada horkeeni doonaan dhammaan saraakiisha ciidamada kala duwan ee Puntland si wax looga weydiiyey ilaalinta xasaanada xildhibaannimada. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray inay soo noqnoqotay arrimaha ku saabsan xayiraada ay ciidamada mararka qaar ku hayaan xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay in qof waliba oo xur u yahay fikirkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa intaba. Cabashadan kasoo yeertay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland ayaa ka dambeysay kadib markii dhowr jeer shaqooyin iyo howlo kale oo u gaar ahaa laga hor istaagay xubno ka mid ah baarlamaanka Puntland. Dhanka kalena, wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka Hirshabeelle Maxamed Cumar Ciimow oo kormeer ku tegay webiga Shabeelle, gaar ahaan qeybaha uu ka maro magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi, ayaa sheegay inay jiraan dhibaatooyin dhowr ah oo ka jira webiga. Wasiirka ayaa sheegay in carro fara badan ay buux dhaafisay webiga, isla markaana uusan helin carro bixin. Waxa uuna tilmaamay inay ka shaqeynayaan sidii carradaasi looga saari lahaa. Wasiirka beeraha Hirshabeelle oo sii hadlaya waxa uu intaasi ku daray in ay jiraan dhibaatooyin dhowr ah oo ay wajihi doonaan beeraleyda magaalada Jowhar, taasi oo ka imaaneysa webiga Shabeelle una baahan yihiin wax ka qabasho degdeg ah. Ugu dambeyntii, wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka Hirshabeelle Maxamed Cumar Ciimooy oo carabka ku dhuftay in maamulkiisa ay ku shaqeynayaan wax ka qabashada dhibaatooyinka beeraleyda ay kala kulmayaan webiga. Hadalka wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka Hirshabeelle Maxamed Cumar Ciimow ayaa kusoo aadaya iyadoo sii kordhayaan cabashada beeraleyda magaalada Jowhar ay ka muujinayaan halista kaga imaan karta webiga Shabeelle. Dhinaca kalena, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar qorsheysan oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka oo ku yaala gudaha magaalada Baydhabo oo xarun u ah gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarka koowaad oo loo adeegsaday hoobiyaal ayaa waxaa lagu qaaday saldhig ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah AMISOM ay ku leeyihiin gudaha magaaladaasi, waxaana xigtay madaafiic ay dhankooda ku jawaabeen ciidamada Itoobiya ee la weeraray. Ilaa dadka deegaanka ah oo la hadlay Nuxurka Wararka ayaa shaaca ka qaaday in weerarkan uu ahaa mid culus, isla markaana inta uu socday ay soo wajahday cabsi aad u xoogan. Sidoo kale, weerarka labaad ayaa waxaa lagu ekeeyay saldhig kale oo ciidamada booliska Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin dhanka suuqa xoolaha ee magaaladaasi, waxaana lasoo warinayaa in uu xigay dagaalo toos ah oo dhex mara labada dhinac, kaasi oo socday muddo saacado ah. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in weerarkan ay geysteen khasaaro ba'an dhaawac, walow ilaa iyo hadda aysan faahfaahin saraakiisha ammaanka ee Koonfur Galbeed. Xaaladda ayaa maanta degan, waxaana ciidamada ammaanka ay weeraradaasi kadib howlgallo qorsheysan ka sameeyeen xaafadaha qaar ee magaalada Baydhabo. Inta badan xoogaga Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolka Bay iyo Bakool ayaa weerar ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ku qaada saldhigyada ciidamada oo ku yaala magaaladaasi. Koonfur Galbeed ayaa waxaa haatan ka socda doorashooyinka kuraasa ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya.
Ee ka imaanaya dhanka hogaamiyaha maamulkaasi. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad channelka subscribe inoo saartid, muuqaalka like saar, asxaabtaadana usii share garee, qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf. Mahadsanid. Balse daawade, inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.